Xaaladda gobolka Bari waa amni ahaan waa degan tahay. Waa shaqo adag baa ka socota oo lagula dagaalamayo argagixisada, oo ciribtir adag oo gudaha magaalada iyo banaankeeda oo buuraha labadaba ka socda, sidaad ogsoon tihiin. Magaalada gudaheeda haddaan usoo noqono, adigo hadda laba beri ka hor qayb Daacishta kamid a waxay isku dayday inay magaalada dhexdeeda qaraxna ay geliyaan, dil ugu geystaan nin ciidamada shaqaynayay, laakiin dhammaan alxamdulilah waa ay fashilmeen, qaraxaasuna waa uu fashilmay. Ciidamada ammaankuna ninkii hawsha waday way toogteen, wayna qabteen meeshuu kasoo baxayay iyo gurigiisii iyo cidihii kuwii la socday qayb kamida oo badankooda. Ciidamaduna magaalada si aaday uga shaqeeyaan dhinacyadeeda kala duwan dhammaan.
Waan gartay taliye, bal faahfaahin naga sii markaa ninkaasi aada usoo qabateen iyo silsilada ku xidhiidhsan ee aada sheegtay inaad ka war hesheen inay ku lug lahaayeen qaraxaasi magaalada gudaheeda laga fuliyey.
Runtii sa aad maqashan tahay, de howlgalkan wuxuu ka bilaabmay oo qaraxa sameynayay ama toogashada ninku ku dhacay nin ajnabi oo ahaa una dhashay dalka Yemen. Runtii ciddii isaga ku xirayd oo kiiskaa kula xeeraydna 90% waxay ahay Yemaniin bay ahaayeen. Saas daraaddeed markay iyagii noqdeen dadka magaalada qaraxa dhigaya, dadkana tooganaya, go'aan waxaa la qaatay in iyaga howlgalka laga qaado, lagu qaado dadkoodana, dadkana la uriyo, lana baaro wixii kiis lagu helo oo kiisaska la xiriirana sharciga la waafajiyo, wixii kaletana go'aan isagana biniaadamnimada waafaqsan laga qaato.
Waan gartay. Marka ma xaqiijiseen ninkaas inaanu ahayn nin iska ganacsanayo howlaha ganacsiyada hoose magaalada ku watay, sida dadka deegaanka qaarkood sheegayaan, ee uu ahaa nin faldambiyeedkaasi ku cad yahay oo ku xaqiiq lagu sameeyey, la hubiyey inuu isagu dembigaasi geystay qaraxa?
Waa si 100% wax shaki ku jiro ma aha in ninkaas dhagarqabe ahaa, sababtoo ah qaraxa uu dhigayay baaba isaga waxyeeliyey oo kacay oo marka hore lugaha wax ka gaarsiiyey, sababtoo ah wuu carari lahaa marka qaraxu dhacay haddii uusan dhaawacmin isagu meeshuu dhigayay qaraxu. Meeshaasu meel de public ah oo magaalada dhexdeeda ah oo dhammaanteed la hayay bay noqotay. Midda kaleeta wuxuu watay bastoolad ay ugu jirto 30 xabo, laba qasno oo midna qof ugu xiran tahay, midna ay spare u tahay, oo ay 30 xabo ku jirto. Rasaasta badankeed markii laga reebo wax lix xabo iyo wax lamida markii laga reebo waa uu riday, wuxuuna ku dhaawacay askari ciidamada ammaanka ee Puntland ka tirsan, dhakhtar hadda ku jira, weliba la raba in dibadda loo qaado. Marka nin sidaa u dagaalamay oo hubkii lagu qabtay oo dhaawac admi geystay lama oran karo ganacsigu ahaa. Waa sax, wuxuu ku dhuuman jiray inuu wareejiyo waxyaalaha tusbaxyada iyo cadarada iyo saacadaha iyo waxyaalaha lamidka, laakiin wax maanta caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dhammaan mugdi kaga jira ma uusan ahaa, ama wax dadka ay cuqdaad ka dhigan karaan ama ay soo gelin karaan ma aha. Qof miskiin ahaa la oran karo maaha, laakiin wuxuu ahaa dhagarqabo weyn oo ku dhuumanaya inuu waxyaalahaas ganacsiga ku dhuunto buu ahaa, saasuu ahaa.
Waa tay. Dad badan baa jooga gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee magaalada Boosaaso caasimada u tahay. Qaarkood ganacsiyada yaryar bay wareejiyaan, kuwa waa qaxooti ka yimid Yeman iyo Syria. Sidoo kale waxaa jira qaar tahriib u socda oo intay wadamadoodii ka yimaadeen muddo kusii hakada Puntland. Dadkaasoo dhan haatan waxaa la sheegayaa in dawladdu amaba ciidamada ammaanku ay aada ugu fiirsanayaan oo baaritaano socdaan oo dad badan la xidhxidhay. Bal kuwaana nooga waran taliye, markii shilkaasi dhacay kadib tallaabooyinkaa dhinaca amnigeed qaadeen iyo dadkaa ajaaniibta ah ay saameynta ku yeesheen.
Waa sax, markasta waxaa ugu muhiimsan badqabka qofka muwaadinka ah oo waddankan u dhashay iyo ilaalinta amnigiisa. Wax kasto, tallaabo kasta oo nabadqabkiisa iyo badqabkiisa lagu sugi karana waa la samaynaya. Maadaama kiiska dhacaya qaraxii maalinta dhow dhacay Dharjaalo aad maqasheen oo dhowr iyo tobanka qof ahaa, hal qof oo Soomaaliya kuma jirin, waa wada aragtay, ajnabi bay ahaayeen. Kuwa buurta ku dhimanayana ajnabi bay noqdeen, magaalada dhexdeeda kuwa ku dagaalamayana ajnabi bay noqdeen. Sidaas daraaddeed annaga waxaan ku khasbannahay inaanu sugno amnigayaga, maadaama waxaana la dagaalamayay ajnabi yihiinna aanu hubino dadka nala jooga dagaartooda iyo dhibaatada ku dhex jirta. Midda labaad, annaga dadka hadda qaraxyada ay geystay ama magaalada gudaheeda ka dagaalamayay waxay wateen warqadaha qaxootiga bay wateen. Taas ruxadeed waxayna tusinaysaa inaanu dadkii qaxootiga ahaa ay noqdeen dad naloo ku dhuumanayo oo annaga documentigoodii loo qaadanayo, laakiin dagaro kale loo adeegsanayo. Saas daraaddeed annaga waxaanu mas-uul ka nahay inaanan qof dhibaato aanan gaar ah ugu geysan.
Oo aanan ugu xadgudbin hantidiisa iyo naftiisa toonna, oo aanu ilaalino bini aadamtinimadiisa. Laakiin haddii dhagari ku dhex jirto, aanu kala soo dhex baxno, kulana xisaabtano. Saas baa boolisigu uu yahay muhiimadiisu.
Marka dadkii maadaamay dad tiro badan yihiin, qaar barakacayaasha deegaanadooda degan yihiin, qaar magaaladii siyaabo kala duwan ugu dhex jiraan, maxay tahay sidaad ku kala garanaysaan ama baaritaanada aan qof miskiina oo meesha duruufi keentayna aan loo dulmi lahayn, kii dembiga wadayna looga dhex qaban lahaa bulshada? Siday noqonaysaa hawshaasi oo ku kala saaraysaan si aydan si jamaca dadkii ugu wada beegsan?
Waa sax, waxaan haynaa xiriiro badan oo ma taqaannaa tixraacyada dadka dhagarqabayaasha aanu ka qabanay, ama mobiiladooda ha noqdeen ama telefoonadooda ha noqdeen, ama tixraacyada iyo iyaga iyo dadkii ay wada noolaayeen ha noqoto, ama dadkii shaqada tan wadaagayeen ha noqdaan. Dadka ugu muhiimsan oo aanu ka dhex baaran doonahay dadkaanu qabanayno kuwaasay noqon doonaan. Dadka aanu ka weyno waxyaalahaasna waxaanu la dhaqmi doonaa sidii hore loola dhaqmi jiray, aan wax ka weynaysan ahayn. Muhiimaddu waa in dadkaas kan hadda la leeyahay waa qaxooti oo iyo meeshasta ku nool iyo kan muwaadinkaaba in amnigiisa iyo nabadiisa la ilaaliyo. Meelaha lagu dhumanayo waxay ahaayeen meelaha tusbaxyada dadka wareejinaya iyo dadka waxay ahaayeen tuugsada oo tuugsiga sidaad baraha bulshada ka aragteen kaararka wata. 90% dadka xoogga la saaray waa dadkii tuugsanayay dabcadaha noocaasa ku jiray iyo dadkii waxyaalaha wareejinayay tusbaxyada iyo iisheeg, maxaan ku idhahdaa, cadarada. Marka waxyaalaha noogu badan oo nagu kalifay inaan arrintaas samayno oo aan ururino oo baarana waxa weeye, haddii qof cadar gadaya oo 0.5 iyo $1 qaadanaya, haddana hotel degan, nolol weyna ku nool, annaga waxa weye wakaayisu qaban weyday. Kuwii horena saas oo kale ku dhumanayeen, waa la baarayaa.
Dumar iyo caruur baa jira iyaguna dadka tuugsada ka mid ah. Iyagu ma ku jiraan dadka la eedeeyey haddeer, mise ragga unbaad imika si gaara u bartilmaameedsanaysaan?
Annaga mar kasta waxaanu ku salaynaynaa procedureka iyo sharcigaan ku salaynayna dadkaan qabanayno oo inay u qalmaanin dad wax geli karaan ama wax geysan kara inay noqdaan. Qof ilmageedaha aan waxba geysan karin annaga marna.
Anuu laba qodob oo keliya aan ku daraya. Horta kontaroolka waa in laga helo hay'ad kasta oo sharci ah oo qaabilsan arrimaha amniga. Arrintaas waxaan rabnaa CID hadday tahay, biisa hadday tahay, taraafika hadday tahay, maxaan kuu sheegaa, ciidanka amniga hadday tahay, kulligood inay kontaroolka, ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka amniga. Adduunka bila'aadmiga kontaroolada cid walba waxbay qaabilsan tahay. Cid walba shaqaday qaabilsanayd baa horta waxaa laga rabaa inay kontaroolada ka qabsato, haddana in la wada shaqeeyo oo shaqada la wada qabto. Taas waxaa weeye wixii ka dhimanna waa in lasoo buuxiyo, waana lasoo buuxinaya. Ciidanka kontarooladu sideeda magaalo waxaa laga kontaroolaa, kontarool baa laga ilaaliyaa. Sababta cabdowgu meel wadda ama kontarool buu ka soo galaa, meel waldaa ama kontarool buuna ka baxaa. Haddii kontarooladu ay adag yihiin oo qofka cadowga ahi wuxuu ku fakerayaa xaggeebaad haddaa wax samaysa ka bixi karaysa, haddiise kalese seebaa u geli karaysa. Arrinta security qaybaha dadku cadowgu ku xisaabtamay ka mid tahay. Taasuna taas weeye. Waxaa la rabaa kontarooladu aad iyo aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad bayna u shaqaynayaan. In laba jibaaraa la rabaa. Arrintu meeshay shalay maraysay way ka adag tahay. Waxaa la rabaa qofku hadduu 5 saac shaqayn jiray, 10 saac in shaqada laga dhigo, maadaama ciidamadii xoogoodii ay howlgal ku jiraan oo ciidan tiro badanoo haddeer laydin soo duldhoobo oo kale aan loo baahnayn. Ciidanka awalba meesha jooga waa ku filan yahay, inuu wakhtiga xoojiyaa la rabaa. Qodobka kaloo aan rabo inaan ku daro waxa weeye tababarka iyo moogtay ka taxadarka. Markii gawaarida la baarayo ama waxa laga shakeeye la baarayo, hay'adda waxaale waa in loo daayo, ciidankuna waa inuu ka fogaado. Oo nimankan sababaha ay hadda dadka ku dhibaateeyaan waxaa ka mid ah saddex barnaamij bay wadaan ay ku dagaalamaan. Kow, inay qoryaha ku dagaalamaan. Marka labaadna inay gacmaha taaganayaan way isdhiibaynaa. Marka saddexaadna inay isqarxiyaan. Marka haddii qofku iskaga dhex dhaco oo kiiskii uusan halkaa ka istaagin oo ciddii shaqadaa lahayd hadduu miino ku xiran tahay aan ninka miinaystaha loo dayn oo aan difaac laga gelin, khataro badan bay halkaana ka keeni karaanoo iyadana waxaan ciidanka ku dhiirigelinayaa arrimaha khatarahana in la iska ilaaliyo. Dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan, madaxda halkan marayso waa heer Puntland weeye. Madaxda halkan marayso waxaa la rabaa dowladda in lala shaqeeyo, riboodkana gobol kasta iyo degmo kasta iyo hay'ad kastoo leh in dadweynuhu ay u gudbiyaan oo gaarsiiyaan cidda shaqadaa leh, si hawshaas hal mar loogu istaago.
Aynu u wada dhex istaagno halganka dheero socda. Mar labaad iyo mar saddexaadna madaxda wasaaradda amniga, hawshatan horta waa hawl amni, laba wasaaradood baana xooggooda leh: wasaaradda amniga oo dee ciidamada dhan hoos yimaadaan, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna maamul daadejinta iyo xaafadaha iyo waxaas leh. Labadaa wasaaradood waxaa la rabaa si xooga oo aad iyo aad u tayaysan inay u shaqeeyaan, waana u shaqaynayaan. Hadda baraa la sameeyey 24-ka saac la soo jeedo, 24 saac wixii lasoo xiro cid baa loo xil saaray. Dadkana inaan la cadibin aan dembiga lahayn, dadka dembiga lehna inuusan ugu dhuuban, oo arrimahaas oo dhan guddiyaa loo sameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, annagu xaqdarra ma wadno, dhulkayagii baa joognaa, cid kuma duulin. Soomaaliya cid kasta oo dhibaataysan waa soo dhoweynay. Wixii aan soo dhoweynay ama wixii aanu lahayn ha noolaadeen, hadday noqdeen kuwa nool ku saladay oo iyagii dhibaato ka shaqaynaya, si taxadar leh oo sharciga waafaqsan oo aan taxadi ku jirin baanu isaga qabanaynaa Ilaahay idankii, annagoo cidna ku taxadiyey. Laakiinse cid kasta oo dhibaato ka shaqaynaysa, Puntland waxay u soo jeensatay midnimadeeda, wadajirkeeda, is-ilaalinteeda. Gabadha suuqa joogta iyo ninka ugu sarreeya halgankaasuu diyaar u yahay. Marka cadow waxaan leenahay, khayr Allah idin siiya, khayr Allah idinma siinba mayee, annagu cidna habaari maynee, meelaha ka timaadeen horta naga aada. Haddaydaan naga aadin, wixii idin soo gaaro sharcigu idin gaarsiiyo, cidna yayan ka walwali. Waa la dilayaa, waxaan kuu sheegay, waa la soo qabanayaa, sharci la'aanta kiyaa baa la qabanayaa. Mas-uuliyad naga saaran dalkayga iyo dadkaygana way arrintaas. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa.